Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta kulan ballaadhan waxa uu ku qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa wax ka beddelka xeerka saxaafadda Somaliland. Kulankan oo qayb ka ah mashruuc ay ka wada shaqaynayaan xafiiska Ingiriiska ee Somaliland iyo ururka Solja, kaasi oo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa xorriyadda saxaafadda Somaliland, la iskuna fahansiin lahaa hay'adaha amniga iyo warbaahinta dalka ka howlgasha, kuwaasi oo lagu soo qabtay gobollada dalka qaybo ka mid ah.
Loo geeyey oo lagu wareejiyey wasaaradda warfaafinta, halkaas oo uu maanta taagan yahay. Marka xeerkeenaasi in uu soo baxo oo la mariyo hay-adihii uga baahnaa ee uu ku ansaxayay, waxa weeyaan muhiimad aada u weyn bay saxaafadda u leedahay. Waana ta halkan aynu u fadhino, bal inaynu wax iska weydiino xeerkeenaasi iyo muhiimadda uu leeyahay iyo qofka saxafiga ahi muhiimadda ay u leedahay. Waa in xeerarkii waddanka aynu naqaano, waa in xeerkii saxaafadda aynu naqaano, waa in shaqadeennu waxay tahay aynu naqaano. Marka kulankeenani hawshaas ayuu ku saabsan yahay. Aad iyo aad baanan u rajaynayaa intaasoo qof oo isu yimi oo badankooda saxaafadda ay ka socdaan oo ah dadkii shaqada gacanta ku hayay ee garanayay dhibaatada iyo caqabadaha ay la kulmaan, oo waxaa ka taraya in uu xeerkeennii la ansixiyo oo uu meel maro oo uu noqdo mid lagu dhaqmo oo saxaafaddana lagu dhaqo, iyo shaqada saxaafadda iyo sidii loo dhisi lahaa aaminaadda saxaafadda iyo dadka kale ay la shaqaynayaan ama hay'adaha kale ay la shaqaynayaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Workshopkan anigu waxaan is leeyahay laba qodob baa laga faa'iidaya. Qodob waxa weeye in aad heshaan xog iyo macluumaad ku saabsan sida loogu advocate gareeyo ama loogu ololeeyo xeerarka iyo shuruucda dalka ka jirta marka aad doonayso in la hirgeliyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, inaad hints ama aqoon ka heshaan xeerkan saxaafadda ee xeer 27/24 2004 la yidhaah, waxa uu ku saabsan yahay iyo muxuu ahaa waxa uu daaran yahay. Runtii haddaan laba saddex qodob ka yar taabto xeerka saxaafadda ee 2004 27, in badan baan ka qayb galay kulamo iyo shirar badan oo lagu hadalhayo. Dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee ka taagnaana waxay ahayd uun laba qodob. Qodob wuxuu ahaa xeer waa la isla gartay saxaafadda iyo xukuumadda in la sameeyo xeer loo sameeyo saxaafaddii, laakiin caqabadii waxay noqotay xeerkii maxaa ku qormaya, maxaa lagu dhigaya xeerkii. Taas waxay ahayd caqabadda ugu weyn, because dhinaca dowladda iyo xukuumadda oo kale iyagu waxay doonayeen dee in xeerkii noqdo mid xeer ciqaabeed leh, lagu maamuli karo saxaafaddii, dabar u noqon karaa oo ma garanaysaa dee lagu maamuli karayo. Qolada saxaafadduna ee suxufiyiintuna waxay doonayeen xeer madax banaaneynaya xorriyaddii iyo muxuaha xorriyaddii suxufiga iyo saxaafadda madax banaaneynaya.
Waan ku faraxsanay inaan ka soo qayb galo kulan lagu faaqidayo xeerka saxaafadda. Xeerka saxaafadda iyo warbaahintuba marxalado badan bay soo mareen. Marka koowaad, warbaahintu waa u muhiim horumarka iyo dimuquraadiyadda iyo nabadaba dal kastoo dunida ka mid ah. Ciddii wax ka tabadana ay hesho marin ay ku dacwooday meel u marto. Warbaahinta Somaliland waxa ay leedahay taariikh dheer. Sidaa la sheegay, waayadii hore waxaa warbaahinta Somaliland door muhiima ku lahaa warbaahinta qoraalka ah, laakiin imanka waxaa soo galay dunidii warbaahinta maqalka iyo muuqaalka oo bedeshay warbaahintii qoraalka ahayd. Xeerkeenna saxaafadduna ee 2004-tii aas ku calaamadsani waxuu ku kooban yahay warbaahinta qoraalka oo keliya taa. Dabeedna taasi waxay muhiim ka dhigaysaa in la helo xeer ay ku dhan yihiin warbaahintu oo iyagana wuxuu tara dadka ay u warramayaana iyagana faa'iido u sameeya. Ka xildhibaan ahaan anigu diyaar baanu ahay inaan door muhiima ka qaato xeerkaasi marka uu soo gaadho golaha wakiilada, waana in la helaa xeer ummadda u dan ah. Warbaahin haddaynu nahayna mas'uuliyad baa naga saaran wararkaynu baahino sugnaanshahooda si aynu magaca saxaafadda aynu badbaadino. Oo tusaale ahaan, markii hore warbaahintu waxay lahayd qof tifaftire guud ah iyo tifaftirayaal ka hooseeya oo ilaa proofreader leh oo akhriyaya warkaa soo baxay, waa warbaahinta qoraalka.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.